Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu halkan si joogtaa ugu waraysanay Ibraahim Caydiid, islamarkaana aynu ku falanqayna arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Haddaba barnaamijkeennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo ay ka mid yihiin jabhaddii ku sugnayd buurta Gacanlibaax oo laba qaybood u kala baxday, dadweynaha taageera ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo walaac xooggan ka muujiyey hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, iyo amuuro kale oo raaci doona. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Siciidow, barnaamijka waan ku dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo intayna dhegaysan doonta kaleba. Diyaar baanan u ahay inaan isku dayo su'aalaha aad weydiiso.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu siiso waraysigeennii toddobaadlaha ahaa aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Aan ku bilaaba Ibraahine, waxaa maalintii daraata ahayd magaalada Wajaale lagu qabtay laba ka mid ah dagaalyahamada huwanta ah ee ka dagaalama magaalada Laascaanood, kuwaasoo markii dambena la sheegay in dowladdu sii daysay. Ibraahim, waa maxay sababta loo sii daayey labadaa nin, iyadoo la hubo caddaymana la hayo inay yihiin dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood?
Siciidow, waa runtaa, ilaa shalay warbaahinta way ku jirtay in laba nin oo labaduba ku soo dagaalamay Laascaanood lagu qabtay halkan Wajaale, la baadhay, caddayma laga helay ku filan, haddana la sii daayey. Fiidiyoyadii ay ku dagaalamayeen ama ay kaga mid ahaayeen halkaa dagaalka ka socda ay qayb ka ahaayeen waa la hayey, haddana waa la sii daayey. Runtii dowladdeenna imika jirtaa dhaliisha ugu weynay leedahay waxa weeyaan way xidhaa, way soo daysaa. Taasina waa ta dowladnimada meesha ka saaraysa, in la kala boqo, in sharci jiro, in dembiilihii uu xadhigii ka boqo ayay xataa meesha ka baxaysa. Taas haddii meesha ka baxdana dee dowladnimo ma jirto. Waana ta maanta aynu arkayna ee qof waliba arkayo, inkii wax dilay isagii uu soo hanjabaya dilka geystay, in duhurka cad ee baabuurta lagu dhacayo magaalooyinka, in nin waliba wuxuu doono uu samaynayo. Ta sababtay waa baqa aan laga baqanayn dowladnimadii. Maanta ka horowna may dhicin taasoo kale. Waxaana sababaysa in dadka dembiga gala ee lagu xukumo iyo kuwa aan lagu xukumin xukun sugayaasha aba odayaal dowladdii ka soo daynayaan oo iyana ay ka aqbalayso. Taasaa meesha ka saaraysa oo sababaysa mashaakilkan oo dhan, waana mid khasaare weyn dalka iyo dadkaba ku ah iyo dowladnimadaba. Taasi waa taa. Nimankan la xidhee la sii daayey, niman marka horeba riboortkooda la hayay haaya. Annagu sitagaashaan ahaan riboortkooda waa haynay, waa ogeyn. Kuwan la qabtay dhowr kaleba oo jooga Jigjiga inay u joogaan in loo soo diray Somaliland oo mashaakil ka sameeyaan loo soo diray ayaan ogeyn. Nimankii aan ogeynoo dowladdii u soo galay inay haddana dowladdii sii dayso waa wax maskaxda ka weyn, waana ceeb dul taalla dowladda. Ciddii lahaydna samaysana in lagula xisaabtamo oo aan lagaga hadhin ayaa sax noqonaysa. Haddii kale dee waxoo dhan baa ka kac noqonaya, dowladnimadii ka kac noqonaysa. Ninka oog lagu hor joogo ee xabadooda ka dhaxayso inta kuu soo galay haddana aad sii daysay waa arrin afka ka weyn, wax la qaadan karo oo bini aadamku liqi karana runtii maaha. Ciddii samaysay waa in lagula xisaabtamaa. Shaqayn mayso, socon mayso hebel baa wasteeyey. Inta dowladnimadeenu sidaan tahay ee hebel lagu qiimeynayay qof dembi galayna, wallahi baanay geedkaa la gaadhay. Khasaaraha ugu weyna cidda dowladda xukumaysa ayay ku dhacaysa oo cid ay xukunto waayi doonta. Mashaakilka aynu kaga badbaadnay ee dowladnimadeenu ka badbaadday waxa weeyaan maantana aynu magaranaysa khatarteeda lihi waxa weeyaan waxa la dhex galay Farmaajo. Dowladdiisii waxay inoo sheegtay inay dhex geli doonto sistamkii inoo dhan. Waxaa la dhex galay saxaafaddeennii, gacanta lagu dhigay, culimmadii gacanta la geliyey, xaggoodii la socotaa, hogaamiye dhaqameedkii gacantaa lagu dhigay. Haddii Alla kuu ron yahay, dee waynu gacan gallayba saxaafaddii, culimmadii, Hogaamiye dhaqameedkii, sistamkii dowladnimadaa lagu jiraa, ciidamadii baa la dhex galay. Waxaasoo dhammi haddii aad eegatana, dee daadku halkaa wuu kugu soo gelaya. In badan baa ka qaylinaya, dhowr sannadood imika waan ka qaylinaya. Wixii allo wixii aan ka qaylinayna way wada dhaceen, cidi dhagooma yeelan. Haddana kama quusanoo, dee intaan awoodi karaa waa intaasun. Daad kugu soo socda iyo xog badanood og tahay ood arkayso, dee kama adkaysan kartid. Marka inta aanu anagu awoodi karnaa waa intaa. Qaladkaa halkaa ka dhacayna waxa sax ah inaan lagaga hadhin ee lagula xisaabtamo ciddii samaysay.
Ibraahim, waxaad dhowaan barta aad ku leedahay Facebooka soo dhigtay qoraal sheegaya in shir ay reer qabsadeen, islamarkaana shirkaasi uu fashiliyey rag goobtaa ka hadlay. Ibraahim, muxuu shirkaasi ku saabsanaa? Raggase uu shirku fashiliyey waayo?
Saciidow, shirkaad weydiiso mid shalay ka dhacay Hargeysa. Odayaal dhaqanka ah oo reeraheenna qayb ka mid ah ayaa ku shiray. Waxaa la yidhi gogol xaadhi buu noqonayaa mid kaloo Burco ka dhici doona. Odayaashaas waxay ka shirayeen arrimaha taagan iyo dagaalada Somaliland ka socda. Dabeeto waxaa ka hadlay halkaa rag kuwaan hore uga digay ka mid ah, oo wixii aan ka digayey in lahaa Hombare Libaax bay soo wadaa ama garaadaday wada hadleen ama waxbay isku ogyihin aan lahaa, waa siyaasiyiin, ayaa raggii hadlay. Waxay ku hadleen de wixii aan filayey anugu aan sii sheegay. Raggaa hadlay ma raba inaan magac dhabo, laakiin way is garanayaan. Dadkii casharadahaygii u dambeeyey dhegeystayna way garanayaan. Raggaasi tabtii aan sheegay een hore uga digayey iyo wixii aan sheegay bay ku hadleen. Niman wax isku og oo siyaasiyiina oo wax isku og cidda dagaalku inaga dhexaysa bay haayeen. Markii ay ku hadleen hadallada qaarkood ee rag yidhaahdeen maanta waa maalintii sidii hebel kaba afka lagu qaadi lahaa ee aynu nabad ka shaqayn layn, ee halkaa mariyeen ayaa furka lagu tuuray, oo dee rag marka horeba ka digniin qabay ay furka ku tuureen, oo lagu yidhi Somaliland baynu layna idhaa, beelaha Somaliland baynu ka mid nahay, dowlad baynu daba fadhinaa wixii dalka ka socda, sidaa beelaha kaleba dowladda ugu daba fadhiyaan baynu daba fadhinaa. Arrintaasaa laga hadlay. Dabeete intii badnayd ayaa hafisay intii koobnayd ee islahayd afduuba. Marka intaasaan ka hadlayey. Hadal waayeel waa guudmar. Waxay la tahay kuwaan la hadlayey ee iminka aan ka hadlayeyna way garanayaan, kuwii i dhegaystay hore ii dhegaystayna way garanayaan, kuwa kalena ha raadsadaan. Reer miyigu markay baadida geela sheegaan waxay yidhaahdaan nin lahow ku doono. Waxaan leeyahay aniguna nin lahow ku doono.
Ibraahim, waxaa la sheegayaa in jabhaddii ku sugnayd buurta Gacan Libaax ay haatan laba qaybood u kala jabeen: qayb duhurka cad baabuurta ka afduubaysa magaalada Burco iyo qayb tidhi waxaannu isku dhiibnay odayaasha waanwaanta waday, islamarkaana wixii ay hubiyo gaadiid hayeen ku wareejiyey. Ibraahim, muxuu noqonayaa faraqa u dhexeeya labadan kooxood?
Horta Siciidow, buurtan la fuulayaa siyaasad baa loo fuulaye, layskama fuulin. Siyaasadda loo fuulayna xisbiyo iyo rag taageersan iyo madaxda xisbiyada ayaa ka taliyey. Taladii baa lagu fuulay. Dadkan la kicinayo ee xumaanta la gelinayo ee la odhanayo reerkiini baa loo diiday kursi iyo waa laydinka soo horjeeda iyo waa laydin gumeeyey ee ilaa dumarku ooyayaan eed arkayso, waxaan waa laga buuxiyey. Wixii laga buuxiyeyna sida looga saari karaa hadhow waa adagta. Ninkii ka buuxiyey dadkan buuxi mooye kamuu fikirin maxaad ka faa'iidaysaa, ma ka saari kartaa, waxaa kamuu fikirin, buuxiye mooyaane. Marka dadkii ujeeddooyin badan ayaa meeshii soo gelaya. Gaadhigan waddanina dad wada kala wada ujeeddaa baa maamulayay. Iminka inamadan buurta fuulay waxaa buurta la saarnaa oo gaadhigii u dambeeyey dhoqoshay wax ka soo dhacay kii Gooja Cadda ka cararay ee ciidanka basaasay oo calankii xidhan huwanta oo huwanta la joogay oo lahaa tanaa dowlad wanaagsana ayaa haddana kuwan u yimi oo gaadhiga dhoqoshay la soo qaaday. Waxaa kalood arkaysa Oo iyana muuqaalkiisa la daawanayay kuwii uu ka kaxeeyey deegaanka iyaga Mahdi Guuled ninka la yidhaha weli dagaalkii ku jira Farmaajo, oo marka sababta loo soo tababaray Eritrea loo geeyey, tababarada loo geeyey bay ahayd Somaliland lagula dagaalamo. Kaasina wuu joogay, buurta wuu saaraa oo waabuu sheegaya, wuxuu lahaa Xamar baan uga imo, darajadeedii waan siistaa, jeebka ku sitaa buu lahaa. Dee kaasina wixii Xamar loogu daray iyo wixii loo soo tababaray ayuu ku socdaa. Cidda maamushaana ee ku amar qaadanayana waa Mahdigii dee soo marka horeba dirsaday oo weli lugta kula jira. Marka waa ujeedda badan koox Mahdi maamulayo oo huwanta ku xidhan iyo Farmaajo iyo Fahad, koox Waddani uun ku eegiyo doorashada ha la galo oo marka horeba Waddani meesha saartay oo iminkana uu ka soo rogayo, qaar sanqadh u baxayso leh hunguri baa waxaan lagu qaataa oo lacag raadinaya. Waa ujeeddo badan, laakiin kulli isku soo wada duubo waa dhaqan la curiyey oo Somaliland dhib ku keenaya oo la iskaga dayan doono. Marka waxay la tahay in dee kuwii buurta saaraa ay lahaayeen burcadaa Burco qabatay annaga may ahayn, annagu qaar wanaagsan baanu nahay oo nama matalaan. Marka dee kolle way isdhaamaanoo inkastoo burcadun ay wada yihiin, dee kuwan odayaasha u qabsoomay marka horeba saartay meesha ka soo dejiyey iyo kuwan kale Cadan laga maamulayo, dee kolle way isdhaamaan. Adigu almuhiim dee waa ujeedda badankaas cudurka halkaa galay sida looga dawoobaa kolle waa adagi, kolle waa adagi.
Ibraahim, waxaa jira dareen cadho leh oo ay dadka shacabka reer Somaliland ee taageera ciidamada qaranka ay ka muujiyeen hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, taas oo ay ka duurayeen habdhaqankii ama habkii loola dhaqmay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey. Ibraahim, dadkani waxay doonayeen in si dhaqso ah looga falceliyo ciidamada qarankuna ay dib u laabtaan, hase ahaatee weli ciidamadu waxay ku sugan yihiin Og. Ibraahim, waa maxay sababtu?
Wallaahi Siciidow, horta dadku dee isku wada aragti maaha. In indha ku garaadlaahoo dee markaasuu saacaddaa waxa taagan u garan karta in ninbadda intuu arkayaa unbuu kolley ma garanaysaa dee hadlaa. Qaarle maxaa lagu kicin waayo wiiggii walba maalintiiba lagu noqon waayo meesha lagu kicin waayo dee cadhi haysaa way badan yihiin. Cadhaduna tala maaha. Aniguba dee kuwa ma garanaysaa tabaya ee og inaanu dagaalkan dhammaanayn dhammaaninna rogaal celis ballaadhanna uu dhici doono kuwa filayaana. Canaanta iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo dhaliishana dowladdu way leedaho, iyadaa inagu maamulaysa wax walba way leedahay. Ama dhaliishii hore ee dee lagu jabay ila innagaa iska dhalinay goolka ee laynama jibino xoog laynaguma muquunine ha ahaato, ama waxa soconaya ha ahaato, dhaliisha way leedahay oo waynu ku dhaliilaynaa. Laakiin rogaal celis aniguba waan filayaa, si dhow baanu la socdaa, mid ballaadhan oo haddii Alla kuu roon yahay la hubo oo hub iyo rag iyo diyaargarowba loo diyaargaroobay oo ballaadhan wuu dhacaya, dhowaan wuu dhacaya. Waxaan u malaynayaa inay haddii Alla kuu roon yahay rag badan oo maanta mushxaradaya oo dabaal degaya ay ooyi doonaan, waan filaya. Xaggan kale cadowga dibaddu waynu ka adkaanaynaa, laakiin anigu waxaan warwar ka qabaa gudaheennii, because baarlamankeenii dad baa lagu yeeshay, saxaafadeennii waa la haystaa, culimmadii kala bar baa la haystaa, aynu qaar ehelkeena moodayno oo aan ahayn, hoggaankii dhaqanka waa la galay oo nimankan urur diimeedyada ah dadku samaystay. Yacni waa isdhex qaadaysa dowladdii, systemkii baa lagu jiraa. Marka halis baynu ku jirnaa haddaan madaxweynuhu si deg dega uga bedelinoo dad wax tari kara aanu u xulan, halis baynu ku jirnaa. Waa in lagula xisaabtamaa biliiska iyo hay'adaha amniga kuwa sii daynaya dadka dembiyada galay oo lagula xisaabtamaa oo aanay dhicin. Haddii kale dowladnimo waa la waayaya. Sidoo kale wasiiradu waxay ahaan jireen dee waa boos dee ma garanaysaa political ah oo hogaamiya oo dowladda iyo isku xidho shacabka. Maanta wasiiradeen dowladdani waxay u badan yihiin farsamo yaqaano, waxaad moodaa shaqaale ama dhiijiyaad moodaa. Maaha wasiiradii dee aynu dowladdii hore ku arki jirnay. Hadday dabayshu u soo gasho iyo haddii la isku dhex dilo iyo haddii walba ayagu waa shaqo tagayaan, shidanaaba shidan. Kuwa noocaasina qaar naga saari kara xaaladahan Ma aha ayaan leeyahay madaxweynow, dib ugu noqo oo dadka kaala dabaalan kara howlahan oo kale dee xulo, waad ka helaysaa, waddanka way ka buuxaan ayaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dagaal rogaal celis wuu dhacaya, mana dhammaan doono. Aakhirkana Somaliland iyo argagixisada la yaqaanee caanka ah ee isku soo hari doonta markay maca kuwan ay ehelka moodayaan ay birta ka aslaan.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira dad badan oo aad u saluugsan habdhaqanka dawliga ah ee la xidhiidha sharciga iyo ku dhaqankiisa. Dad badan ayaa aaminsan in cid kasta oo dembi gasha oo la qabto ay si dhib yar haddana loo sii daayo. Ibraahim, maxaad markaa taladaad bixinaysaa maxay tahay xag dowladeed iyo xag shacabba?
Siciidow, waxaa tidhi dad badan baa aaminsan in habdhaqankii sharciga aan la marin. Waa runtaa, dad badan baa aaminsan, aniga lafteydan kula hadlayaa aaminsan oo sidii inoo wada danta ahayd ee saxda ahayd inaan la marin. Siday inoo wada danta ee saxdi waa maxay? In qalad la galo, bini aadamku qaldamo, dembi galo, bashar baa loo yahay. Waxaan xabsiyada loo samaysanayo ee maxkamadaha loo samaysanayo ee Ilaahay aakhira uu ku xisaabinayo waxa weeyaan dee waa lagu tilmaamo, dariiqii saxda ahaa baa laguu sheegay iyo kii kale, caqli baa Ilaahay ku siiyey adiguna inaad ku garato waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Intaa dabeeta in lagugula xisaabtamo oo adduunkana lagugula xisaabtamo, dowladaha iyo xeerarkaa la dhigtay lagugu qaado, aakhirana Ilaahay kaala xisaabtamo, waa daruuri, waa sida saxda ah. Xabsiga iyo maxkamaddana wax loo samaysta waa intaa. Haddii marka qofku dembi galo markaba laga daba imanayo oo ma garanaysaa oday ka daba imanayo ama nin kale oo magac lihi uu ka daba imanayo soo daynayo, mustaqbalkeennoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Sida saxdii waxa weeyaan qofkii dembiga galay in ciqaab uu maro, isagay dawo u tahay, wuu raboobayaa, berri buu kaga baydhayaa. Muddadaa uu xidhan yahay ee ciqaabta ku dhacday ayaa laga yaabaa in dee Ilaahay soo hadeeyo oo uu isku ciilkaambiyo oo uu dib oo dambaysa uga baydho dariiqii uu ku dee khaladkii uu galay. Sidoo kale kuwa kale ee khaladka geli lahaa ayaa ku baqanaya oo arkaya inaan la isu turayn oo la isciqaabayo oo qofku uu ciqaab marayo. Labadaa nidaam ee aan ka sheekeeyey ama aan sharxayba labaduba bini aadamka danbay u tahay. Bini aadamku wuu baqaa, baquu wax ku leeyahy. Qofka dembiilaha dembiga galay inuu dacwoodo oo uu qareen qabsado oo uu haddii Alla kuu roon yahay isdifaaco oo uu maxkamad cadliya helo oo haddii lagu waayo la sii daayo oo da laga qaado, haddii lagu helana lagu xukumo weeyaan sida saxdii. Taasaa ina wada dhaqaysa. Haddii maalin walba ninka daba yimaado nin walba, dee dadku waa dadkeennii. Ma qof baa isagu aan cid lahayn? Ma qof baan oday lahayn? Ma qof baan qof macruufa oo la garanaya lahayn? Dadku waa dadkeennii. Qof walba waxa u dana in ciddii dembi gasho laga jaro oo la ciqaabo. Haddii se dowladdu ay sidaa dan moodo, iyadaa dowladnimadii gacanteeda ku burburisay. Xaqiiq weeyaan. Markaas waxaa kale oo iyana aan ku darsanaya anoo ka faa'iidaysanaya su'aasha u dambaysay, dad badan oo ehelkeennii aynu moodayna baa la shaqaynaya cadowga. Iminka ninkaa maalin walba hadle ee iska dhiga wadaadka ee marna saxafiga iska dhiga ee ladhaa Coldoon, Ilaah baa iga sarreeya saase, waxa uu lacag badan ka soo qaatay imika mid cusub huwanta. Ninkaana cidda booskiisu tahay waa waxa weeye Farmaajo iyo Fahad iyo ninka Mahdi Guuleed la idhaha xidhiidhan. Mar saxafi buu iska dhigayaa, mar wuxuu iska dhigaya. Imika wuxuu ku mashquulsan yahay lacag loogu soo dhiibay ciidamada siduu kala furfur laa ee uu haddii Alla kuu roon yahay kuwa uu ugu shaqayn lahaa aanu isdilayno ayuu ku mashquulsan yahay. Maalin walba wuxuu iska dhigayaa nin nabadoona. Weli meed aragtay isagoo ka hadlaya Ceel Afweyn waa reerkoodii ku dagaalamaya isagoo ka hadlaya? Meed aragtay? Inay istilaan buu jecel yahay. Halkanna kuwan inay qabsadaan buu jecel yahay, tooda noqoto, because waa farac iyaga ka mid ah oo u shaqeeyo, lacag ka qaato, guriga ka dhistay oo la maalgeliyey. Marka waxaan leeyahay, war waa laynagu jiraaye, qabyaaladda intaynu halkaas ka dhigno, kuwa lacagtayna dhaafsanaya nagu jira waa taqaanaane, iskaraba.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baanu mar kale kaaga mahad celinaynaa waraysigaa qiimaha leh eed maanta halkan nagu siisay. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oo aanu halkan idinkala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka dhegaysan kartaan kana daawan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network, halkaasood ka heli kartaan macluumaadyo kala duwan iyo waraysiyo halkaasi idinku diyaara. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh amaana Allah, amaana Rasuul.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay, gaddada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay, gaddada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gubanimaduyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimaduyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu